Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa si rasmi ah u bilaabay habeennimadii xalay ee buufinta iyo nadiifinta gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo adeegsanaya gaadiidka kala duwan oo loogu talagalay howshaasi, oo isugu jiray booyado lagu shubay biyo dawa ah iyo mashiino iyagu sii deynaya qaac kala duwan. Waana howlgal loogu talagalay in lagaga hortago cudurka coronavirus ee ku faafaya dunida. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ay ku wehelinayeen xogayaha fulinta iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Intuu socday howlgalkaasi waxaa ka warbixiyey Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa nadiifinta iyo buufinta caasimadda Hargeysa, maadaama uu qaabilsan yahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa arrimaha bulshada. Waxaana uu ka warbixiyey howlgalkani waxa uu kaga duwan yahay howlgalladii hore.
Waxaa howlgalkan ka qayb qaadanaya guud ahaan maamulkii dowladda hoose oo horkacayo maayarka caasimaddu. Waxaanu adeegsanaynaa buufin sun isugu jirta liquid iyo qaybta qiiqa ah ee thermal fogerska la idhaahdo, iyadoo qorshuhu yahay in guud ahaan caasimadda la wada gaadho. Caawa waxaanu target garayn doonaa downtownka, gaar ahaan meelaha muhiimka, waddooyinka halbowlaha ah iyo suuqa Gobonimo oo aan ku dambayn doono haddii Ilahay idhaahdo, guud ahaan hangarada khudradda iyo caanaha iyo hilibkaba, iyadoo suuqaasi yahay suuqa labaad ee caasimadda oo aan hore u buufinay suuqa Waaheen, ay ku xigtay sariibadda idaacaddu, caawana ay insha Allahu tacaala aan gaari doono sariibaddaas ama suuqa weyn ee xisbiga ama suuqa Gobonimo. Hawshan waa mid sii socon doonta, waa mid aynu runtii guntigeenna aynu dhiisha isaga dhigi doonno, maadaama labadii case ee ugu horreeyey ee guud ahaan Somaliland laga xaqiijiyey, sida wasaaradda horumarinta caafimaadku ay sheegtay, in magaalada Burco oo hal case ah iyo magaalada Berberaba ay jiraan, taasi oo ay laga maarmaan tahay in aynu howlgalladeennii sii limilaabno.
Axmed Yunis Juxa, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagoweyne ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay bulshada ka codsadeen inay la shaqeeyaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa, maadaama dowladda hoose keligeed ka soo bixi kareen howshaasi, loona baahan yahay in lagu garab istaago.
Waxaanu ka wadnay meelaha suuqyada ay dadku isugu imanayaan iyo meelaha khudaarta lagu iibiyo. Waxaanu buufinay sariibada weyne Waaheen iyo sariibada idaacadda, laakiin kani waxa weeye waa mid kii hore wuu ka duwan yahay, waanu ka casirsan yahay. Waa arkaysaan daawooyinka la isticmaalaya labada sannadood la isticmaalayay. Kan waxaanu ku dhammayn doonaa caawa insha Allah magaalada meelaha suuqyada, mar haddii kiiskii koowaad iyo kii labaadba la arkay. Wixii aynu ka wacyigelinaynay dadka inaynu ururkii joojinno, maqaaxiyihii joojinno, isu imaatinkii joojinno, qaylaadii qofkii ka maarmi waaya, wacyigelin badan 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 baynu bixinay. Qofkii ka maarmi waayaa intaa mataqaanaa xanuunkani taagan yahay ka maarmi kari waayaa inuu kelidii qaylo, bal intuu qaadkiisa qaato gurigiisa iska qabto. Dadweynahana waxaanu leenahay waxa caafimaad qabkeennu ku jira inaynu guryaheenna fadhino.
Waxaanu leenahay muwaadiniinta Somaliland ee Hargeysa degan iyo dhammaan magaalooyinka kaleba, nadaafadda gurigaagana ilaali, nadaafadaadana ilaali. Runtii qof walibana ha taxadiro, salaanta gacantana ha iska daayo. Qofkii shakiya ee xanuun dareemaana ha joogo bartaa si uu ahaa lana xidhiidha markaba cidda caafimaadka ka socota si bartaa loogu tago. Haddii qofkaasi uu dhaqaaquu is idhaa tag, wuxuu is odhanayaa marka hore bakhaar sii mar, meel kale sii mar, meel kale sii mar, intaa uu sii mar uu dhibaato geysanaya. Somaliland maasha Allah waa dal Ilaahay jecel yahay. Waxaan ku rajo weynahay in insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan inaga qaban doono.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay waxyaabaha looga baahan yahay bulshada, maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah oo loo baahan yahay in laga hortago cudurka coronavirus.
Sidii aanu hore ugu baaqnay, waxay ahayd xalay toole in buufinta la bilaabo magaaladu. Waxaan leeyahay shacbiga, dhiga adaygu wuxuu keeni doonaa dhibaatooyin badan. Innagu waxa ugu badan aynu qabanaynaa waa ka hortag. Ka hortagii inaynu ismaqallo, guddigeenna qaran, guddiga heer caasimadeed, guddiga heer gobol oo dhan. Waxaan leeyahay dadweynaha in la ismaqlo. Dawooyinkaa lagu buufinayo waxa weeye inta hore de wakhtigu inagu dheeraado mooyaane, in ku filan imika waanu haynaa, insha Allahu tacaala in kalena waanu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay ciidanka bilayska ee caasimaddu dhammaantii wuxuu ka howlgeli doonaa makhaayad kasta iyo meel kastoo lagu qaylayo. Waxaad arkaysa rag waaweyn oo maanta iyagoo yaacaya jaadkii laga dulkicinayo. War haddaynu ismaqli weyno, waxay noqon doontaa in xoog la isku muquuniyo. Bilaysku xaq bay u leeyihiin inay meerad kasta oo lagu qaylayo intay galaan ay ka soo daadayaan, waayo marka laga hadlaya caafimaadka dadka iyo badqabka ummaddu waa nabadgelyada ugu sarraysa. Qofna laga yeeli maayo.
Waxaan kaloo halkan uga jeedinayaa inaanu kantaroolada aanu dhigi doono, hadday halayo noqoto, hadday noqoto kabuurta kala jeexan, hadday noqoto koona kastoo laga soo gelayo magaalada, inaanu dhigi doono, gawaadhidana lagu buufin doono halkaa.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey labalaabtay howsha lagaga hortegaya xanuunka coronavirus, iyada oo qaaday ololooyin kala duwan oo la xiriira nadiifinta gudaha magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.